Kulanka ugu dambeeya aanu soo dhadhacno maalinimada Isniintana ciyaari doono kooxaha Chelsea iyo waxaa soo jiidi doona kooxda West Ham. Waa London derby labadani kooxood. Chelsea oo kulankii ugu dambeeyey laga soo badiyey oo markaana waxay wajihi doontaa kooxda West Ham, ayay gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa. West Ham iyadana seasonkaani season fiican ma qaadanaysa ayaa laleeyahay markaad fiirisid, laakiin macalinkan cusub ee Graham Potter guuldarooyin uu la kulmaa, marna bareejo, dhibaato ku jirto asana. Chelsea markaad fiirisid, lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee Chelsea ciyaarto, keliya una hal kulan ayaa ka badisay, hal kulan, maxaa la sheeg, saddex kulanna waa laga badiyey, laba kulanna bareejo ayaa gashay. Markaad fiirisid, Asad, kulankii hadda Chelsea maxaa kaaga muuqday? Khaladaadka halkee ku jiray? Sancho la saaraya iyo difaacyada, Enzo Maresca eedan qayb buu ka leeyahay. Si guud adoo noo soo koobaysid, maxaa is leedahay Chelsea dhibaatadani intee ka imaada is leedahay?
Neo Chelsea dhibaatada ugu weyn horta macalinka waaye, sababtoo horta lamana eedeyn kara macalinka, sababtoo ah Chelsea meeshii ay joogtay iyo hadda meeshay joogtay horta macalinka u mahad celiyaa, number one taasaan qabaa. Marka labaad, marka la imaado, marka kooxda meesha ay joogto taageerayaashoodu waxay rabaan meel kasii sarreysa inay tagto, maxay u gaari la'dahay? Su-aashaas hadaa ka jawaabo, macalinkaa sabab u ah, sababtoo ah hal qaab buu ciyaaraa, hal system buu ciyaaraa. Kulamada yararka iyo kulamada waaweyn waa iskugu qaab, uma kala socno. Taasaa sababaysa is leeyahay. Ciyaar qaar waxaa jiraan aad u baahnay inaad open play ciyaarin oo aad kubad compact ciyaartid oo kale, kooxda kale fursadaha ay ka faa'iidaystid, maadaama weeraryahanada xoogaa ku fiican yihiin, pace ay leeyihiin. Waa tayada ciyaartoydaada inaad fahantid waaye qaabkay kusoo baxayaan. Marka waxaan is leeyahay weli waxbarasho ku jiraa, waana markiis waa kooxdiis ugu horreeyay uu qabto oo weyn, isagoo Serie B ka imaaday Chelsea macallin ka dhigteen. Marka way ku qamaareen, laakiin meel fiican waa uu keenay. Laakiin waxaan is leeyahay Chelsea intaas keliya ka qaldan. Ciyaartoy way buuxaan Chelsea, waxay u baahan tahay keliya macallinka inuu kala fahmo tactic ahaan, macnaha inuu isaga hore is horumarin ku sameeyo. Marka haddii macalinka uu wax ka barto qaladaadkiisa, maybe markaas waa good. Sidoo kalena niyo ciyaartoy individual errorskoodana wuu badan yahay Chelsea, daafacooda, goolhayahooda qaladaad fara badan sameeyey. Yani waxaas oo dhan waxaa la rabaa macalinka markuu macallin ilad yahay oo kale wuu ka tashtaa. Hadda goolhayaal badan ay soo gateen, goolhayo waxaa jira Spain ka keenayna jiro, waa in loo ciyaarsiilaya. Ninka hadduu qaladaad sameeyo, waa markuu fursadda ninkaas ka faa'iidaysan lahaa, isna aad fursad sii lahayd. Marka kulankaan oo kale hadduusan Jorgensen oo kale oosan fursad siinin, waxaa ii muuqata macallinkii inay maskaxiyan uu macnaha macallin horumarsan ahayn. Chelsea-na gamekan waa game fudud aan isleeyahay, way soo laaban karaan, wayna badin karaan marka loo fiiriyo xaaladda West Ham ku jirta iyo ayaga xaaladooda. Waxaa fudud xaaladda Chelsea ku jirta. Marka Chelsea gurigeeda joogtaan, waxaa isleeyahay way badin kartaa.
Guulaa siinaysaa. Macalinka wuxuu leeyahay Sancho waa golaayo fiican, shan qaladoo waaweyn oo seasonkan galay oo gool loo filan karo, shantoodana waa laga dhaliyey. Macalinka wuxuu leeyahay Sancho waa fiican yahay, inta qaladuu galay, inta badbaadiyey, inta badbaadiyaa badan. Iso bal kawaran dhaliisha oo taageerayaasha soo jeedinayaan, maxaa la ciyaaryahanka wuu ka daboolayaa? Ma la qabtaa inuu ka daboolo oo ciyaaryahanka frustrationka uu ka daboolo, mise dhaliisha taageerayaasha ay siinayaan Sancho adina inuu kusii jeedi waa la qabtaa, u canaanto si uu wax u bedelo?
Neo Sanchez horta inuu oo macnaha mediaha ka difaaco waa caadi. Macalinka ciyaartoygiisa inuu difaaca isagoo qaldan xitaa waa wax caadi oo loo barto waayo, laakiin mediaha ka difaac, laakiin bilxaqiiqa gameka kale markii la gaaro waa in meesha tartan uu jiraa, waa ciyaartoyda kale fursad la siiyaa. Waa qaladaadkiisa uu sameeyey, waa ciyaaryahankaa fadhiyo waxa uu sugi waxaa waa ciyaaryahanka inuu bandhig xumo galo, inuu dhaawacmo, soo maha? Marka fursaddii hadday imaatay uusan uga faa'iideynin kuwii kale, waxay keenaysaa inay kooxda iskaga tagaan ay bilaabanayso. Waana sababta hadda keenayso kale Nkunku iyo Felix oo kale iyo inay kooxda January oo dhahaan waa baxeynaa, iyagoo xil ciyaareedkan lasoo iibsaday. Marka dhibaatada ugu weyn marka waxaa isleeyahay macalinkaa laga ogaan doonaa kule West Ham aniga arki doonaa. Haddii mar kale uu Sanchez soo bilaabo, waxaa muuqata inuusan macalinka isbedeli doonin. Taageeraha Chelsea waxaa la iska dulqaata.
Saadaalintaada kulanka?
No, gamekaas saadaashiis waxaan qaadanaa 3-2 Chelsea ku badinayso, maadaama qadaadka daaficooda isku badan yahay.
3-2. Horta waxyaabo cad, waxyaabana waxyaaba dahsoon oo qarsoon. Markaad fiirisid waa iska caddahay qaladaadka ay galayaan difaacyada kooxda Chelsea. Markaad fiirisid waxyaabaha bandhiga hoose u dhigay oo sanadkan ku keenay Chelsea, waxaa ka mid ah in markii hore oo difaacooda isku furnaay, laakiin weerarkooda uu ahay kuwa goolo dhalinayay oo markaana markaste goolasha haleelahay. Laakiin hadda labadiiba way furmatay, oo ah difaacooda inuu furnaa oo furan yahay weli, oo sidoo kalena waxaa soo kortay in markaana weerarkooda ee golashii ay dhalin jireen ay markaana gebiahaanba meesha ka baxday. Labadaas dhibaato aa Chelsea ku imaaday. Sidoo kale haddii mar ciyaartooydaada ee qaladaadka ay galayaan, qaladaad badanna ay galayaan, waxaa moodaa in markaana ay dhibaatada ay kugu badanayso. Macalin Enzo Maresca dhaliisha qayb buu ka leeyahay, sababtoo ah guuldarooyinka kooxdaani ka daba imaaday waxaa laga rabaa inuu ciyaartooydiisa u dejiyo oo dhaho Only ciyaartan gamekan nagu soo socdo focuskaa saarno, is adkeeno, hore u dhaqaaqno, waa sameyn karnaa. Waxaa lagu leeyahay 24kii kulan ugu horeeyey waxay fadhiyeen, maxaa la lahaa, kaalinta labaad, halka hadda ay fadhiyaanne kaalinta markaane ee lixaad ee kala sareynta. Of all, soo duub, Chelsea dhibaatadeeda difaaci goolayaha waaye, waayo macalinka waa inuu helaa hal ciyaariyaan oo experience oo difaac ah oo Chilwell iyo difaacyada dhexe ee James iyo markaana Cucurella u caqli celin karo. Sidoo kale waa inay Chelsea yeeshaa lambar 9 complete ah, finishing ah, waxaana dhammaystiri karaa ayay u baahan tahay kooxda Chelsea bisha January haddii ay markaana heli karaan. Saadaalinteeda ani Chelsea kulankani bareja siina, waa London derby. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibyaal ilaa dhamaadka muuqaalka joog. Chelsea 2-2 ayaa markaana siinaa maadaama kulanka uu yahay London derby. Asad saaxib, aadaa u mahadsan tahay. Islow oo isna naga tagay, aad ayuu u mahadsan yahay. Ilaa dhamaadka muuqaalka la joogteen, maalin wanaagsan, xilli kastoo nii tahay wanaagsan.